Anaka Mukhtaar waxaa waaye ma kala go'eyno, dumaashigeen waaye.
May, waxaan oo dhan gabadha darteed buu samaynayeyba.
Ilmihiisa haysanaa. Maya.
Maya, waxaa waa wiilkeyga aabihiis, ma fahantaan?
Hambalyaa leenahay.
Horta Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna wanaagga ha tuso, Ilaahayna xaqa ha tuso.
Sax. Maasha Allah.
Waxaan ku idhaahdaayo kolley ani maanta lama joogiyo gadaashiisa intaan qaran juufto ma dhahay, saas ha dhihin, ceeb waaye, wax kama tootoosinaayi, laakiin hal
Eh.
Sax.
dardaarnaan leeyahay gabadhuu guursaday. Abbaayo, ninkaas shalay maskaxdiisaan ahay, anaa hagaayey, anaa jambalka u tuuraayey, anaa warka ka saxaay.
Aa, waa ku maqlaya.
Hambalya lee ku ekay Milyuuney, adiga reerkii lagu nastay lagu nagaada dheh.
Taleefanaa soo galay. Dhulka isku dumooya, fiiri, dhegeysta.
Haye.
Marka waxaan ku dhahaayo ani hal midaan leeyahay, horta hambalyaan leeyahay, reerkan reer kheyr qaba Allaha ka dhigo, Allaha isku barakeeyaan leenahay.
Eh.
Gabar iyo caano, wiil iyo waxaan ku dhahaa TikTok aan leenahay, soo dhawaadaan leenahay, laakiin hal mid.
Xitaa ani war waxay u soo gaadhay, xan waxay soo gaadhay, gabadhan mar horeba jacayl baa ka dhexeeyey gabadhan hadda isku yaaceen.
Maya, maya, wiilkan gabadha muu aqoon xataa. Anaa fiidiyoyaasheeda dharay xaxayeysii jirtay. Dharka markaan tutuso wuxuu dhihi jiray dharkaan kan ma qurxoono, kan wuu qurxoon, naagtas way jir xunta xataa hadda kahor wuu igu dhahay, laakiin dhib male, waxaas dib looguma noqonaayo. Xayeysiis kuma fiicno ugu dhahaa kahor.
Haye. Isagaa ku dhahay way weji xun tahay, isagaa ku dhahay.
Maya, xayeysiiska kuma fiicno, dharkay xayeysiinaysa kuma fiicno ugu dhaha, kuma soo baxayo, macnaha dadka jirka khatarta le maahan camal.
Haa, adigu waaba taqaanayba gabadha.
Dib ha noogu celin. Marka waxaas adiga ka gudubay, hambalyadan wadaynaa naga dhaaf fowdada.
Ka soco, ka soco, ka soco, shabalaasaa ka dhigin.
Haa, marka shabalaas inaa naga dhigtay artaa waa kuu jeednaa, jooji waxaas eetay. Anyway, gabadha hal dardaarnaa siinaa. Waxaan leeyahay horta abbaay macaanay, guurkaaga Allah kuu hagaajiyo, guur kheyr qabana Allah kaaga dhigo. Laakiin hal mid, ninkan maskaxdiisa inaa noqotid waa sida aniga. Haddaad naag ad adag oo caqli badan tahay waa kuwa, haddaadan ad adkeenna waa kuu dhamaatay. Ninkan markuu hadlaya xataa aniga gadaashiisa istaagi jiray, waa u baaqi jiray cunug camal, waa qaranjuufo jiray, xataa marmar qiiq aan qaranjuufo sii jiray. Waxyaabaha qaar marka waa ka qaban jiray, waxyaabaha qaarna jambalaa sii tuuri jiray, ma fahanta? Sida kolley Soomaalida wixii daawada ay daawado. Marka kolley waxaan leeyahay gabadhaas booskayga inay buuxi kartaa rajaynaya. Midna ku dadaal walaalay macaanay, markaa even aa cadaysanaysid video noo soo duub, sariirta contactiga video nooga soo duub. Haddii kale hadhow waxaa lagu leeyahay gabadhan ma sameynin, ma qabaysanin, ma cadaysanin. Marka waa inaad noo soo duubtaa, markhaatiyaan rabnaa hadhow caddeen. Intaasaan leenahay, kuma fogaanin.
Maya, maya, horta gabadhaas caay meelay u taalaa. Biri hadda wiilkaas kala tagaan ama ay isku dhacaan, caayada ugu weynay meel u taalaan kuu sheegaa, Malyuuney. Ee maqaayadaa ku mehersan awal baraqiisa ahayd leelkaa gabadhaas wallaahi
May.
Berito hore maxaa tiri Khadiija?
been kuuma sheegaya, Malyuuney.
Haddii hadday kala tegaan wuxuu dhahayaa marka horeba raqiis baad ahayd, maqaaxiba kuu meersan.
Maya wallaahi si haddoo dhihin xataa, haddoo si dhihin xataa, dadkan hadda Milyuun ku dhegan ee Milyuun ka daba raaraco, biri gabadhaas waxay ku soo cay doonaan yaa meerka maqaayadda.
Ay.
Anaga cashir fiicanayna bareen. Aniga hadda naftirkeyga maqaayadu ayaga isku meersan, cafeterian rabaa atooraha inaan ku meersado oo xabadkeega iyo koob shaaha, because abaa meeshaan qarash la'aanaa jirto, ma fahanta? Maqaayad maadaama noola bilaaba, anagana cafeterio hal xaboo macmacaana keega koobka koobka.
Waa anaa waa baraajeynaysaa miya adiga?
Maya, waaba qish fiicana meesha ka helnaba, qarash dhan kaa baxayba adduunka. Maxaa kaa qaldan adi? Qarash dhan ma jiro, wax khasaare ma jirto, lacagta bankigaa ku aruurinaya. Ana hadda saasaa rabaa inaan sameeyo.
Waan gartay, waa gartay. Marka adiga taa adigana
Nin shiiqaala Nuurdiino atooreeg shiiqaal waa jareer waa kulaa dadkan ka cesha adaan nin shiiqaal ahee.
Ma sheekhaal baa? Waraa laga xishooda bes malyuun anigii dumaashadii tahay.
Shiiqaal waa ninka ninkuu ka maseero, waa ninka uu dhahay nin shiiqaal baa jiro oo maxaa la dhahaa milyuun heblo u sameeyo, nin shiiqaal hebelo ninkuu dhahay, ma xasuustid habeenka asi waa wiilkan waay, wiilkan waay.
Haa. Waa ware, waa ware, waa ware. Hadda anigii kabteeda soo galayaan dadka marka.
Aa, marka adeer macaana shiiqaal dee banaankaa taaliin, dad laan dheeraa tihiin, koshooladiin qofka soo kulaala iska qabo, ma fahanti?
Igu halay, igu halay. Aniga waa dubanaya, aniga way ogyihiin aniga dadkan anaa gacanta ku haya, dadkan dhan anaa gacanta ku haya. Fiiri.
Waxa ma ya.
Wallaahi waxaad leedahay Khadiija ka yaaba kulaha. Haddii hadhow gabadhaa la furo waxaa la leeyahay marka horeba raqiisaad ahayd.
Haa, u jeedaa.
Wallaahi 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 saasay dhahayaan, wallaahi saasay dhahayaan.
Jambal aaday tirowda.
Waxay dhahayaan awalba meel ma lagu guursado, maqaayo lagu dhex aroosay. Muhiimadda marka waxaa waaya reerkii dhismo Allah dhiso, kuwii dhismi rabana Allah dhiso.
Nuurdiino, waxaa lii soo qoray milyuun soo taa shiiqaal caay jirta. Mareexaan basaa u soo caay waa ogeedeen, waana soo guursaday. Maxaa dhacay? Shiiqaalna waa guursana.
Waar malyuun waa fasaxaystay, cid ay dhaaftay ma laha. Cadaaladda way xitaa qabiilkeeda ka bilowdeen. Maxaa kaa khaldan?
Bismi u sheegba dadkan.
Waa 4.5 ka dhigtay meesha baashi way qaybisay. Ciday u hanaaqday iyagaa kuwaas xanuunsan wallahi.
Caayada waa qaabisay Nuurdiin.
Walaa ani Alcadaala ahay.
Wallahi way qaybisay. Aniga waa wataa. War maxaa tiri haddaad ku socon kartaa? Maxay dheh? Waa ilaa kuwaaga maa dayin, cid aad dhaaftay ma lahan. Marka cadaaladda waa sintay. Laandheera banaankeeda tagtaa tahno.
Qofka aqoon uma lihidiin, gurigeeda ma joogtiin, noloshiina ma ku mashquushiin. Why you busy qof noloshiisa kale? Qoftaan haddii calafka ee kala dhammaadeen, haddee weli still waxa u yaalla cunugaa ka dhexeeyo. Ka dhammaada. Maanta dhan qoraal waxaad soo qoraysiin xunxuna.
Ma qabaysatid, waa uraysaa, maadaa og laftirkaa ma qabaysatid. Naag naag uraysa unbaa gabar.
Yani Su-aasha fiiri, su-aasha aqliyan aan isweydiiye waxay tahay: ninka markuu naagta shukaansanaayo, yaa uu naagta aroosaayo, yaa mu iska jikimo hadayna anficaynin, mu iska daayo?
Ani waxaa la yaabanahay, suuq Khadiijo, ani waxaa la yaabanahay ee dee Malyuun waba isqabeen, sanad dhan bay isqabeen, asagoo dhahay ma qabaysatay, waa uraysaa, ma arkine, wuuna ku rabee. Hadda qaraarka markay ka keentay qaraar, kolle nin qaraarsanaan u arkay aniga, anoo isku qabiil nahno, nin qaraare un baan u arkay, waayo nin xun qabiil ma galo, waayo qof xaaskiisa ah oo cunug u haayo, wallaahi hadduu walaalkeeya xataa waa deerinaya, wallaahi bilaa beenaan kuu sheegin, nin ma galo qabiil. Laakiin naagahan u daba dhaqayaan, shame on you. Noloshiina ku mashquula, ka dhammaada Malyuun. Malyuun still waa hooyo, cunug baby yariisay haysaa, xishooda. Miyaadan hooyo ahayn?
Dadka oo waxaa igu daran Dadka waxaa igu daran dhahay Malyuun nafsi baa ku dhacay. Nafsi maxaa ugu dhacay Malyuun? Waa la guursaday,
Asagaa nafsi ku dhacay, wallaahi asagaa nafsi ku beenan ku sheegin. Khadiijoy, waa maqli doontaa nin xaaskiisa wax ka sheegay. Nabigeena sallal horta ku salina nabiga, nabigeena wuu nacladay ninka sirta gurigiisa wax ka sheego iyo naagta sirta gurigeeda wax ka sheego. Asaana bilaabay, anaa markhaati ka ah, waa jooga qolka Malyuun, asaana bilaabo dhe waa furay Malyuun ma dhihin.
Indi geel Mrs.
Habeenka Kama hadlaayay, dhahday cunugayga aabihiisa waa taagnaani qolka.
Barangi waaye.
Shame on you. Hadduu guursado soomaha aan aragno meeshu ku dambeeyo, laakiin hablahan eeyaashan meesha ku jiro Anaa nin sheegaya, suga bay, hablahan eeyaasha meeshaan ku jiro Mukhtaar lama dhalinine, Mukhtaar iyo Malyuun ayaga isyaqaanaane.
Dambeys.
Ka dhammaada, diin yeeshta. Raanii horta diin ma leh, dhakhtaradna ma ahan. Emergency ma kasaysaa? Emergency qof ka shaqeey waa CPR, waa dadka ka shaqeey, ma fahmaysaa? Qof markuu neefta ku dhego dadka badbaadiyo waay, ma fahmaysaa? Naas camal waay, ma aha dhakhtar. Shahaadada
Gargaarka degdega miya?
CPR gargaarka waaye, gurmadka af Soomaali waxaa lagu dhaho. Ee Soomaalida waxay kala saari lahayn gurmad iyo dhakhtarnimo. Anaa caafimaadka barto, iweydiya.
Iyo shaati buluug bayna soo gashtaana, waxay iska dhigaan iyagoo keerka fadhiya xataa inay dhakhaatiir yihiin, taa ku yaaba.
Dhakhtarada nacallaahi qabiilkani qaada, waayo dad waxaa tii nolosha ka dhacay. Shame on you. Qof noloshiisa ku mashquushiin. Wallahi ani waxaan u arkay Malyuun inay tahay qof horumaray. Sababtay tahay abaa adi markii 24 hours lagu dhagan yahay, waxaan u arkaa qof horumar inuu yahay qofkaas, waayo hadalhayntu waa waxay dhahaan Soomaalida waa sharaf soo maa. Ka dhammaada gabadha, bilaa caley, ka dhammaada. Cunug baby yariisa haystaa, waa sharaf xumo. Nolol yeeshta, naagaa nolol haysana meeshan ku jiro.
Dino.
Wallaahi ka dhammaada. Ani Malyuun waa ka naxaa markii la daba socdo, wallaahi bilaa way danqataa. Anoo dumar ah ka naxaa, anoo weli wax dhalnaa ka naxaa. Kaban haddaan dhali lahaa, waxaan waa sharaf xumo. Malyuuni, adna raali noqo. Daaroodoo dhan isku mid maahan, daaroodoo dhan isku mid maahan walaale, waa ogtahay. Ani waa taqaantaa naa gabadhi waa kardhaceedahay maalinta ku ag taagnayd, ilaa haddana ku ag taagana. Sababta aan ku ag taagana waxay tahay dumar baa tahay, gabar baa tahay, hooyo baa tahay. Hooyanimadu waa in loo naxariisto. Maanta ani hooyadii wallahi waa u xiisay. Dadka qaar markaa arko.
Allah u naxariisto, ma dhimata abaa?
Way iga fogtaa hooyada.
Ha oyna baay, ha oyna baay, ha oynin, ha oyna baay.
Gabadha waa qalbi jilcanta.
Ku hooyaa, waxaan ku hooyaa cunuga yar, cunuga yarkaa dembiga lahayn oo wecelka lagu tilmaamayo. 10 years from now cunuga wuxuu arki doonaa hooyadiisoo la ceenaayo.
Aabihiisa u soo baay, ha oynin abaay macaanta, ha oynin xabiibti, ha oynin. Cunug qalad ma sameynin, odaygii dhalay.
Ani waa i dhibaysaa wallahi, waa i dhibtaa wallahi. Waxyaalo waxaa jirta i dhibto, waa i dhibtaa.
Dadka qaar waxaa waaye waxyaabaha qaar ma dareemi karaan.
Qof Aaway, aaway dumarnimadii? War dumar haddaan aanu qabiil ma matalno. Naag walba ninkii guursadaa qabiilkee ka mid tahay. Bal xishooda, dib isku laabta. Walaashaa qof muslim kula dhashto maanta qabriga haddaa geshid waxaa lagu weydinaa maa diinuka, laguma weydinaa qabiilkaaga. Shame on you.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay marka ugu horeysa aadna soo booqato, subscribe hana la dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.